Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahay baa mahadleh. Runtii aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta qiimaha leh ee ay reer Wajaale maanta u sameeyeen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaadhan ee qiimaha leh ee uu hoggaaminayo. Aad baan runtii soo dhoweyntan ugu faraxsanahay. Waxaan u malaynayaa intii aannu ku jirnay gobollada Gebile iyo Awdal, waxaannu markii hore la yaabanay Boorama, Gebile baa shalay ka dartay, laakiin koobkiiba Wajaalaa qaaday. Koobkiiba Wajaalaa qaado. Dadku sidaa aad u siba tihiin, waxaa aad loola dadku waan fadhinaa, halkanaan fadhinaa, laakiin marka la soo kaco ayaa la arkayaa dadku si ay u taagan yihiin. Runtii aad iyo aad, aad iyo aad baan igu mahad celinaynaa. Waxay ka turjumaysaa soo dhowayntiinnu, waxay ka turjumaysaa rabitaanka aad rabtaan inuu guulaysto xisbiga Kulmiye oo aannu dalka ku aaminno Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo aynu maanta musharaxayno ah, iyo Cabdiraxmaan Saylici oo madaxweyne ku-xigeenka u sharaxan, iminkana madaxweyne ku-xigeenno ah. Runtii waannu ku faraxsannahay. Marka Axmed Muumin Seed la arko waxaa la xasuusanayaa Waddani baa la xasuusanayaa. Waddani waxaa loo xasuusanayaa, waxaannu ku suntanay tacab raggii waxaa ka mid ah aas-aasay ninkii labaad ee Cabdiraxmaan labaynayey ee xisbiga Waddani aasaasay baan ka mid ahaa. Dee waxaad ogtihiin salla caleese wax u dhaceenna waad ogeydeen, laynii turjumi maayo. Markii halkaasi markay saa wax u dhaceen, waxoogaa dhowr iyo afartan cishaa baan dabadda taagnaa. Siyaasaddu waxay leedahay meel laga galo, albaab laga baxa male, wuu xidhan yahay. Dabadeedna waxoogaa baan indhaindheeyey. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan tilmaansaday inaan awooddayda iyo kartidayda geliyo siduu xisbiga Kulmiye u guulaysan lahaa. Markaan eegay waxqabadkiisii, maxaa ka mid ah waxqabadkiisa? Waxaad ogeydeen waddadani isku xidhaysa Kalabaydh iyo Wajaale waa tii rafka ahayd intii aanu Kulmiye dalka qabsan. Waxaad mara ka tihiin waddada isku xidhaysa Dila iyo Boorama, raf bay ahayd, iyadoo weliba madaxweynaha Rayaalana uu ka soo jeeday Awdal. Laakiin yaa sameeyey? Siraaya sameeyey oo maanta madaxweynaha dalkeenna. Labada waddaba isagaan ugu mahad celinaynaa iyo golihii markaa taagnaa. Wakhtigu wuu kooban yahay. Waxa iga dambeeya ninaad ku farxi doontaan markuu aniga aan marka fargo dhigo ayaa iga dambeeya. Rag badan baa naga dambeeya, laakiin waxaan inii sheegay reer Wajaalow, waar sidaa maanta aad u soo baxdeen waxaanu u baahanay inaynu codka u bixinno. Wajaale inay noqoto iyo gobollada galbeedka Somalilandba meesha ugu cod badan inay noqdaan. Bariga waa la soo tijaabiyey. Boqor Buur Madow baad ogeydeen inuu laba jeer ku celiyey, uuna codka naga guddoomaya. Ninkii ka guddoomayna anigu ahaayo, Gebile baan kaga guddoomay. Waar mayna si ahayn. Marka waxaynu u baahannahay 60 maalmood baa inooga hadhay. Codkaynu u baahannahay soo bixitaanka. Waxaynu ku labaynaynaa inaynu codkeenna ku hubsanno sanduuqa inuu Muuse Biixi Cabdi noqdo madaxweynaha soo socdae mustaqbalka. Sidaasaynu isku ognahay inaynu cod ka siino. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mar labadaba ni salaamaya. Asalaamu calaykum.